Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aan idin qaadaa dhigayo waa shirarka ka kala dhacay Garbaharey iyo Caabudwaaq. Maxay ku saabsanaayeen? Maxay ahaayeen? Maxaa laga hadlaayey? Qodobadaas ayaan qaadaa dhigayaa. Kooxda Saqmi, sidaad ogsoon tihiinba, markay ka soo faaruqeen meeshii la odhan jiray Waqooyi Bari ay ula baxeen, ayay waxay ku soo wajahmeen ama soo aadeen gobolka Gal Waqooyi, magaaladiisa Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda iyo gobolka Gedo. Waa meelihii Mareexaan degi jiray. Shirarku marka maanta siday u kala dhaceen ayaan waxaan rabaa inaan update ina ka siiyo. Shir ayaa wuxuu ka dhacay. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigaya shirka ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq maanta shir baa ka dhacay. Waxaa shiray Mareexaan, waxayna ka shireen kooxda Saqmi arrimaha guracan ee ay waddo ama deegaan doorashooyinka waxaa la yidhaahdo oo ay rabto inay ka fuliso deegaanka Mareexaan. Maxay yihiin baa la yidhi? Yaa u dhan deegaan doorashadan? Xaggay ka socotaa? Habraacyadii loogu talagalay ama maamul goboleedyadii barnaamijyadan u xil saarnaa sida Jubbaland iyo Puntland oo kale miyaa guddiyadaanu ka socdaan? Barnaamijkaas markii maanta laga dooday, Mareexaanka Mudug ee magaalada Caabudwaaq waxay isku raaceen barnaamijka inay gacanta ka taagaan oo aan qof ka soo jeedaa beesha Sade ausan arrinkaa gelin, waayo arrinkaas meesha uu ka socdo iyo meesha uu u socdo qof kasta oo wax garanayaa waa og yahay. Waxaa la keenay barnaamij la yidhaahdo waa barnaamijka guddiga doorashooyinka ayaa waxay soo diyaarsadeen kooxda Saqmi ay keentay inay falsafad ka dhex furaan magaalada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Markii ay yimaadeen dadkiibay isugu yeereen Mareexaan. Qof kasta oo wax garanayaa meeshiibu tego, hoolkiibu tego. Maanta markay ujeeddadii ay wateen jeediyeen, waxaa la yidhi: ujeeddada aad waddaan oo aad jeedinaysaan, maamul goboleedyadii annaga nagu matelay habqaybta sida Jubbaland iyo Puntland xaggee jiraan baa layidhi. Jiq bay ku noqota. Mayaad goobaysaan bal annagu adinku Galmudug baa tihiin baa, adinku Galmudug baa tihiin, Galmudug waxbaan isla leenahay, waxna waa kala leenaha layidhi. Waa maanta shirkii ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Galmudug waxbaan wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Wax isku darsiganagu ayagu inayna leeyihiin maaha. Waxaan ka soo jeednaa baa layidhi, annaga Daarood baan nahay, dad halkaa jiraana matalaadoodu halkaa taallo oo masiirkoodu ku xiran yahay. Midka Maraykan jooga oo Daarood iyo midka Caabudwaaq jooga isku xiran yihiin baa layidhi. Adinka Hawiyaahuna kan Maraykan jooga iyo kan Muqdisho jooga waa isku xiran yihiin. Maha qaybtaa inaga dhaxaysa? Maya. Soo wax isku darsigu inagama dhexeeya? Haa. Sababta marka aad Jubbaland iyo Puntland intaa uga soo tagtay, waa warkii maanta Caabudwaaq ka dhacay, aad annaga noo soo aadeen Galmudugta aad sheegaysaan, habqayb baan ku nimaannaa baa layihi. Habqaybtaas meeshii maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland meeye oo waaweynaa? Maxay taa waxa annaga aad naga soo doonteen? Halkaa markay marayso ayay xaaladdii waxay ka dhigeen xaaladda horta buuq baa kacay, sawaxan baa kacay. Waxaa la waxaa aas noo wadaan waxba kama jiraan, tuugaad tihiin, tuuga isbahaysatay baa tihiin oo hayb ahaan iyo fakar ahaanba isku bahaysatay, namana matashaan, matalaaduna nagama dhaxayso, bax dib iskugu noqdaa. Waa la caysha maanta. Xilligaas ayay dadkii tartiib tartiib haddana saxmaddii u gediyeen. Waxay dheheen: waayahee, aan bal horta wax isla challenge garayne, guddi soo diyaarsada ka kooban jifo kasta oo Mareexaan ah. Guddiyadii jifadii kasta oo laga soo dooranaya ama mataqaanaa intii isku raacdaba hiribba 8 xubnood ayaa laga soo diyaariyey Mareexaan. 8 hadday noqoto arrinkaa guracan ee kooxda Saqmi hadday u dhaag raariciso, 8 kalaa lagu kabay oo diidda arrinkaa kana soo horjeesata. Cabudwaaq horta intaasaa ka dhacday. Cabudwaaq shirkii maanta ka dhacay oo kooxda Saqmi wadatay oo damaceeda rabtay inay bulshada ka gaddo Mareexaan, maantay waa ku fashilmeen, berrina way ku fashilmi doonaan, beri dambana way ku fashilmi doonaan. Horta halkaasaa xaalad maraysaa, waayo waxay istustay kooxda Saqmi Puntland intay damcday inay ku jabiso nimanka la yidhahdo Dhulbaante oo wax uga soo ureen uga dhaldhalaaleen inay Mareexaan soo aadaan. Marka Mareexaanka Mudug isma yaqaanaan. Mareexaanka Mudug hal mar buu buubaa, halkaa mar hadduu buubo oo uu gidaado ma irmaanaado. Maanta waa gidaada, si u gidaaday baynu ku taagan yihiin. Ogaada, Mareexaanka Mudug Hal mar buu gidaadaa, halkaa mar oo uu gidaadana bas weeye, laguma soo noqdo. Marka aqoon baysan u lahayn Mareexaan, halkaa mar wuxuu yidhahdaa haa waa yeelna u gacantaago, waa socotaa, laakiin maalintaa waxay ka biyo diidaan laguma qasbo. Horta kooxda Maqsami maantay halkaa fashilaad iyo wax fool xun iyo ceeb baa ka dhacday. Berrina ceebtaas baa u sii laba jeer jibaarmi doontee, waxba kama heli doonaan. Waayo waxay arkeen nimankii dhammaa oo Dhulbaanta ahaa oo sanaga loogu hiilinayey, oo waxaad ogeyda qarashku ku baxaayey, oo hiili nooc kasta oo ku baxaayey oo u irmaanaaday oo ay jabsadeen bay arkeen. Waddo kastoo Daarood marka waxay u qabaan inay u furan tahay. Waayo waxa ay samaynayaan baa waxay tahay laba waxyaabood. Mid, waxay rabaan deegaan kasta oo Daarood inay dad ku yeeshaan, kooduna u madax bannaanaado, kan Daaroodna wax ku yeeshaan oo hilib ku yeeshaan. Hadda waxay uga irmaanaatay Laascaanood oo guddoomiye baarlamaan bay ka heleen, ayagoon ku helin deegaan iyo meeshaa waxa ay ku leeyihiin ee ku helay aragtidaas damaca ay ka gadeen dadkaas, oo ayagoo dadkoodii dadkaas ay isku direen, isku diriddii bay kaga faa'iidaysteen. Balse halkan dad la isku diro ma aha. Waa Mareexaan baa la yidhaahdaa, Mareexaan Mudug baa la yidhaahdaa, ayagaaban u baahnaynba problemba. Hadday diidaan waa siday u diideen, hadday yeelaanna hadda waa yeeleen. Maanta marka halkaas guuldarradaas ayaa kaga soo wajahday oo ama kaga timid magaalada la yidhahda Cabudwaaq. Mareexaan oo dhan baa isugu yimid, waa diiday. Halkaa iyo meesha la yidhahda Garbahaarey, Garbahaarey laba shir ayaa la qabtay. Shalay shir baa la qabtay. Shirkaas wuxuu ahaa hadoof, miro dhalkiisu maantuu ahaa. Maanta waxaa qabtay shirkaa shalay iyo maantaba waxaa qabtay ninka la yidhahda Cabdulaahi Shimbir oo kooxda Sakmi u adeegaya, adeegihii kooxda Sakmi. Ee shirkii shalay wuxuu ahaa in maanta la isku yimaado. Waxaan wadaabay barnaamij, waxaa ila socday niman injineere ah. Injineeradaas barnaamijka ay samaynayaan ama u waday waa inay caddaynaya. Wuxuu yidhi marka shirku waxaa la rabaa shir loo dhan yahay oo cid kastaba leh in berri laga soo qayb galo. Waa maanta ogaada. Shirkii shalay wuxuu dadka ka dhaadhacsiiyey hadalka hadoofka oo ahaa in uu dowlad wado, in dowlad la dhisaayo, Jubbaland la yidhaahdo, New Jubbaland la dhaho, Mareexaan madaxweyne ka yahay, Hawiyana madaxweyne ku-xigeen ka yahay. Bal hadalkaa fiirsha, Hawiyana madaxweyne ku-xigeen ka yahay, Ogaadeen ama Daarood intiisa kalena guddoomiyaha baarlamaanka ay qaadanayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abay tacaal, wax foolxun baa meesha ka dhacay. Mareexaankii ayaguna Mareexaan Gadood waa gidaadeen, ama magaalada la yidhaahda caasimadda Garbaharey dadkii joogay hal mar baa dhagaha wada furaysteen. Jiq, arrinkii arrin ku socon waayu noqdo, arrin ay la yaabeen buu noqdo, arrin dhankafaar uu noqdo. Rag baa hadlay, waxaa la yidhi dhegayso, waa shalay waxa aad waddaa annagu ma garanayno. Markuu arkay buuq inuu kacay buu yidhi shirka looma dhammee, berri ka dhiga. Maantaa la shira. Maanta markii la shiray waxaa la yidhi marka koowaad, qodobka koowaad oo aad waddo halkan laba qodob baan kaa rabnaa baa la yidhi. Warkii shalay inaad si fiican noogu faahfaahiso, injineerada aad waddaana noo sheegto. Wuxuu yidhi warkii shalay wuxuu ahaa annagu marka koowaad Jubbaland madaxweyne kama nihin, nin Axmed Madoobe la yidhaahdaa iska fadhiya, waa ku shala u shaqaynayay, nin Axmed Madoobe la yidhaahdaa iska fadhiya, Axmed Madoobaa iska haysta, maadaama aan dowladdii federaalka maantay iyo annagu aan ismudannay, waxaan rabnaa inaan kala faa'iidaysanno. Oo maxaan ku kala faa'iidaysanaa? Waxaan ku kala faa'iidaysanaynaa annaga waxaana la siinayaa madaxweynaha Jubbaland, ayaguna waxay qaadanayaan madaxweyne ku-xigeenka. Xasan baan ku sharfaynaa. Xasan waa ninkii shalay yidhi waa guri doofaar, guri Mareexaa ninkii taga Garbahaarey gogashi weli waa taallaa. Xasan Sheekh Maxamed waa yahay madaxweynaha ku sharfaynaa, guddoomiyaha baarlamaankana dadka Daaroodka aan siinaynaa buyo. Waa ninka la yidhaha Cabdulaahi Shimbir, waa kooxda Sakmi, ninka guddoomiyaha gobolka ugu magacawnaa ee gobolka Gedo. Waa yahay injineeriinta dabaq waxaa lai sheegay dabaq ku yaalla ee madaxtooyada in uu Xasan yiri soo beeci, waxaana laga gadayaa nin Hawiye ah, dhaqaale xoogaa ayaa lagaa siinayaa. Dhulka danta guudba sidiisaba ayuu yahay beec meel kasta uu ku yaalla cidduu jabsado Xasan Garguurte. Wuxuu yidhi injineeriintana war baan ka siinayaa, gurigaasaan waxaan ku samaynaynaa dayactir ee dabaqaa ku yaalla madaxtooyada. Waxaa la yidhi soo dhowow saaxiib. Marka koowaad waxaad ku soo dhowaataa baa layidhi Mareexaan sade, waxaad ku soo dhowaataa Jubbaland, waxaad ku soo dhowaataa gobolka Gedo, waxaad ku soo dhowaataa ninkii shalay Axmed Madoobe u shaqaynaya inaad tahay. Waa maanta warkii dhacay. Soo dhowow marka Injineeriinta mid baan kaa leenaha layidhi, doorashada aad sheegaysina mid baan kaa leenahay. Inaad waalan tahay iyo inaad doqon tahay iyo inaad dhagax xiran tahayna waa kala garan la'naha layidhi. Waa maanta shirka dhacay Garbahaarey. Waxaa la yidhi doraad markaa timid, isla doraad Xasan wuxuu ka noqday baa layidhi dastuurkii gacan kurimiska ah oo samaystay oo uu rabay madaxweynuhu inuu qof iyo cod ku yimaado, ninka la yidhahda ra'iisul wasaaraha oo cayrsho. Ma ogtaa la yidhi? Haa. Madaxweynaha lagu samaynayo iyo madaxweyne ku-xigeenka aad dadka adigu siinayso, qaabkee madaxweynahaanu ku imaan karaa? Madaxweyne ku-xigeenkaanu qaabku noogu imaan karo inaad noo sheegtaan rabnaa. Haddii arrinkaas lagaa soo dhaadhacsiiyey, annaga waxaa la yidhi Jubbaland baana la yidhahdaa, hal madaxweynaan leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay, dowladna waa leenahay. Haddayba heerkaa kaa joogto oo barnaamijkaas lagaa soo gaday oo barnaamijkaa aad la timid, bartaatanba wax la yidhaahdo dhisid iyo wax la yidhaahdo laisku soo hadal qaadayo iyo wax layskugu imaan doono midna ma jirtaa. Haddaabad Hawiye nugu soo hadal qaaday madaxweyne ku-xigeenkii leeyihiin, hadda waxa la yidhi xeere ceebeed baa sidaa baa la yidhi, hadal ceebeed baad noo keentaa la yidhi, hadal ceebeed baad noo keentaa la yidhi. Jubbalandna waaba is Jubbaland waaba dhisan tahayba. Waaya injineeriinta aad sheegaysidna waxaan maqaal nagu abaa la yidhi in lagu yidhi dabaqa ka soo gad, soo beeci, soo gorgori. Nimankaanu ay ahaayeen nimankii qiimaynaya, injineerinta qiimaynaya dabaqu inta ku baxaysa lacag oo inta qiimaynta waa qiimayn, saddex nin oo injineero wataa baa layidhi, waa qiimayn baa layidhi. Hadday dhisayaan annagaa injineero noo joogaan, annagaa dalban karnaa haddaan dayactir ku samaynayno. Dayactir kasta lagu samaynayo oo dowladdaanu gaar u leedahay ama Xasan gaar u leeyahay ama adiga lagu soo furay oo annagoo aanaan ogeyn, maxay tahay? Maya, dee danta guud baa la yidhahdaayo, dabaqu waa dabaq dowladeed, madaxtooyadu ku yaallaa. Waxaa la haddaba warkaa annaga naguma soconayo, noomana keentid. Jubbalandna hal Jubbaland baa la yidhahdaa. Haddayba aan lagaa soo gaday aragti ah madaxweyne ku-xigeenka waxaa qaadanaya Hawiye, madaxweynaha annagoo qaadanayna, Daaroodna guddoomiyaha la siinayaa baarlamaanka. Adeer, barnaamijkii Laascaana ka dhacay annagu Dhulbaanta maniina, Mareexaan baa nala yidhahdaa li. Maantana shirkii ka dhacay Garbaharey sidaasaa asna loogu kala tegey. Halkaas ay xaaladdu maraysaa. Cabdulaahi Shimbir haamihii aan idiin sheego oo soo qaatay, haamo waxay ahaayeen qashin ka buuxo, haamo loogu talagalay bay ahayd fadqalalayn, haamo loogu talagalay dadka iyo dadkaba in lagu kala fogeeyo, lagu burburiyey ahaayeen. Waxaan rabaa marka dadka Mareexaan meel kastoo ay joogaan fariin baan halkan kaga diraya. Horta dad xoolo quureed qaata ma tiidin, dad sharaftooda lagu gorgortamana ma tiidin. Maantayna Mareexaan waa soo noolaaday. Awal waxaan u qabay sida Dhulbahante inay u bahdilmeen, laakiin markii labadii maalin, hal maalin gudahood ay gobolka Gedana arrinkaasu ka soo baxo Mareexaan diday, gobolka Gal Waqooyina Mareexaan diday oo gilgisho istaagay, waxaan ogaaday wallaahi Mareexaan damiirkiisii weli inuu nool yahay. Tii halkaas ahayd iyo Caabud Waaqna waa shaqayn weyday oo Galgaduud, tii Gedana waa shaqayn weyday. Kooxda Saqmi damac kasta oo fool xun oo ay dadkan dabcday sharaf dhac inay ku samayso, hal meel ayadoo ka egto uga bidhaantay halkaa iyo Dhulbaanta iyadoo uga bidhaantay arrinkaas, waxay isku dayeen meel kastoo Daaros joogo inay ku samaystaan dad damacooda leh, waxooda fuliya, haddana ay dhulballaarsiba ku sameeyaan oo deegaamaba ay kaga samaystaan waddankaas, deegaamadaas Mareexaan ama Daaroodba. Laakiin Mareexaan waa diiday damacaas, kumana soconayo, kumana socon doono. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, intaanu dib u kulmi doono, sidaa ayaa waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.